Joogo.
Waa gartay.
Markaa cashuurtiina bixisay, laaluushkii ay inankey kusoo kula soo ballamana uu ka soo qaado, waayo isagu kama qaadi karo, waa hooyadii.
Waa gartay.
Soo ma garan?
Haa.
Marka Soomaalida maanta joogtaa iska sidaasa, Soomaalida maanta joogta ayaa iska sidaasa. Marka halkan waxaa lagu soo sheegay de maanta wax la qarin karo horta maba jirtabay. Caalamku waa la soo ogyahay. Hargeysa waa loo tuuray. Oo Hargeysa way iswadaystaa, madax ayaa foodkii wixii uu Muuse sameeyey waa lailoobo. Etoobiya maya ayaa maanta dhex taal.
Waa gartay.
Kubadda waa lagu dhex tuuray.
Waa gartay.
Sac Gabileyna waa kii maantana, Sac Gabileyna waa dhegeysanay, wuxuu yidhi maanta ayaan ixtiraaf kii helay, kii doonana ha dhinto, kii doonana ha noolaado, waa ku farxin. Yaa waa waxa shalaytoo la sheegaysay, docteero. Soo ma garan? Marka arrinta kale soo baxday waxa weeyaan, Soomaalidu warma hayaan sheerka Ethiopian Airlineska ayaa Muuse Bixi wax laga siiyey, wax laga siiyey.
Waa gartay.
Wixii uu ku qudbinan jiray Abiy Axmed ayaa sheerkaa laga siiyey. Soo ma garan? Marka dhibtu waxay ku soo noqonaysaa reer Somaliland bay kusoo noqonaysaa. Waa kan maanta la iswadaysto, inanka ahina halkan watar watar ka leeyahay, kii kale iyaa wax wixii guriye uu leeyahay. Dad aqal madow ku shiray, yaa dad ku shiray.
Wallahi waa runtaa.
Aqal madow ku shiray, wixii la qariyaba mar unbuu Ilaahay soo saaro.
Dee waa run.
Kashifaadii baa soo baxay.
Waa run.
Adaa yidhi iyo anuma odhan.
Waa gartay.
Adaa iyo heshiiyey, anu kulama heshiin. Wixii buu Ilaahay kashifay.
Waa gartay.
Aqal madow bay ku heshiiyeen. Marka waatan maanta kashifatee, ninka in halkaa la soo joogtay, kii kalena halkaa buu la joogaa. Xamar ka banaan baxaa la leeyahay. Waxa iyagu lacagta la qaateen ninkii hooyadii baasha ka qaaday oo unbuu ahaa. Soo ma garan?
Waa gartay.
Marka haddii ay wax garanayaan Soomaalidu maanta, guri iyo iimaankii buu Ilaahay ka qaaday. Ilaahay dad iimaan laha u keeno. Dadka reer Somaliland ayay noqotay, reer Somaliland. Haddii la wada xaraashana, Muuse Biixi isaga waxba kama gelinayo, isaga dantiisa buurtii kala jeexan ayaa isaga maarata u daran inuu intaa xakumo. Uma garan? Laba arrimood ba ugu gala arrinka: inuu kursigaa kusii fadhiyo oo uu waxa meeshaa haysto oo weligiiba aan laga qaadin, oo Dhulbahantana loo soo cadaadiyo, xagga Soomaaliyana looga soo cadaadiyo, xaggan Itoobiyana aan waxba aan maaragtay loogu cadaadiyo. Intaa uu ku talagalay Muuse Bixi. Ciddii kale ka hor timaadana inuu gacanta saaro ayuu ku talagalo. Etoobiyaan baa imanaya Hargeysa iyo imanayaan ka talin doona. Waayo cadowgu markuu cadowgu adiga ku isticmaalayo, gacan buu ku siinayaa, maal iyo muruq buu kula garab joogayaa oo dantiisa ayaad u fulinaysaa. Soma garan? Marka waxa weeyaan waxay dhib haysataa reer Somaliland bay haysataa. Hadduu wadaadka Xamar joogo, hadduu wax bixinayo, dhulkaabuu wax ka bixin lahaa, wax ka siin lahaa Itoobiyaanka, xaggaabuu wax ka bixin lahaa, ka siin lahaa. Muxuu halkan Somaliland uu ninkan haraadanay maaragtay meel kastiba laga soo eriyey ee cagaha ku jooga, cagahii kabiina laga saartay, ee firxadka ee Oromo kormeel orodaya ayuu yidhi adigu meeshan balmar waa wax laisla ogaa oo goosoo waraaga guda ka xidhiidhsan. Soma garan? Doctero, waxa weeyaan haddaba gobolka la bixinayo waa Salal. Soma garan?
Waa gartay.
Marka haddii Salal ay sidaa maanta ku dhacdo, ogow Barbarana inay u tallaabi doonaan.
Dee waa run.
Halkan Zaylac aynu maanta hadlayo, Zaylac waxay u baahan tahay projet weyn oo lacag dhaqaale xoog leh u baahan tahay.
Waa run.
Dadku way wareersan yihiin. Itoobiyaan dhaqaalaha intaa lagama haysee. Horta maraakiibta waxay kusoo xidhan doonaan Barbara. 20-ka sannadood aan dhisi doono Zaylac ee boorka ka dhigi doono, halkaabaa horta dhigi doonaa iyay odhanayaan.
Waa gartay.
Oo waxaa dabada ku wadata waa qoladii Imaaraadka ayaa dabada ku wata oo kaalay meesha la wareeg baa laleeyahay adigu. Imaaraadka ayaa shaqada kasii dambeeya. La wareeg baa laleeyahay. Imaaraadkuna saddexda ninba uu xakumaa. Muuse Bixi u xakumaa, Siciidana u xakumaa, Xasan Sheekh u xakumaa, Axmed Madoobihii maaragtay Kismaayo joogayna u xakuma. Intaaba Imaaraadka haysta. Imaaraadka waa kii Itoobiyana tegey, madax ninkii Imaaraadka haystay si wanaagsan waa kii loo soo dhowey. Habku halkaa uu ka socdaa Imaaraadka iyo halkan intaasa Itoobiyana isagaa hogaaminaya. Soma garan? Marka annagu haddaan Salal nahay, kudkudaa u liito ninbuu geed ka kiciyaa, ma maqasho?
Hahe.
Kudkudaa u liito ninbuu geed ka kiciyaa. Cidan kale maaragtay soo kacaysa annagu ma naqaaneen. Salal haddaan nahay oon Ciisan nahay, Annagu ma ogolin waxaa lagu soo heshiiyey, meel lagu soo heshiiyeyna ma maqli karo, waana ka soo horjeednaa 100%. Ninkii dooniba ha yeesho.
Sax.
Annaga muu nala tashado 100 faranayna naga siiyey meesha?
May.
Waxbana nagama siin, liinana nagama siin, naguma ogeysin.
Sax.
Marka dhulkan Ilaahay dad buu dhigay, Itoobiyana iyadaaba taqaanadii qor yaroo maaragtay aakada haddii lagu tuuro ma degayso meesha. Meel nabada unbaa la degi karaa.
Sax.
Haddii ay xinkaa u bilaabmo ma degi karto. Muuse Bixina wixiisa uu iska qaatay, Somalilandna meesha ay doonto ha marta weeyaan.
Sax.
Halkaa baan u fadhinayaa wiil, waa xanuunka halkaan u fadhinay.
Sax.
Marka mucaaradkii Somaliland iyagu de waxay hayaanba ma garanaye, haddii ay maanta ka horjeegsan waayeen waxa oodna dhigayana ma jirto. Hadday iyaguna waxaa diidi waayaan, dee iyagaa yaqaano, halkaa unbay dee iska fadhinaya odagii dee sida gumayta iskaga fadhiye cirada lahaa kan kale iga daawaatale baaruqe oo wuxuu doonu iskaga hadlaaye. Odagii ciro waxba lagama hayo.
Sax.
Soo ma garan?
Sax.
Marka dulba iyagii baa isdiiday, wixiina wixii lagu heshiiyena waa la isku diiday.
Sax.
Jabuutina iyada u dan maaha inaa halkan Amxaar soo dego.
Waa runta.
Jabuutina dan uma aha inay Zeylac Amxaar soo dego, uu qoor halkaa ka furto, danta Jabuutina maaha. Jabuutina hadday dee taa garan weydo, iyadaa dee taqaana.
Sax.
Iyadaa taqaana. Annagu hadda dee cimri baan joognaa, Dubbadow. 30 cimri baan joognaa dhulkan. Haddii ay iyagu raggaas saddexdaa nin ay saa u garteen, ummadda dhulka ku nool de waa inay iyagu ay gartaan. Baarlaman bay Soomaalidu leedahay, baarlaman buu Jabuuti leedahay, baarlaman bay maaragtay Somaliland leedahay, oo maaragtay sida la doono laga yeelo. Dadkaas hadday dadkooda iyo ummadooda u talin waayaan waktiga soo socda, iyagaa dee yaqaana. Soomaalidana waa lagu baxay, Doctor Dubbadow.
Aad baad mahadsantahay.
Ilaahay ummadda wax iimaan qaba Ilaahay Soomaalida ha u Waa kaaga baxay.
Aamin, aamin. Waay, jazaak Allah khayr. Waayahay, sug sug sug.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ugu salaamaadkii.
Haa.
Hello.
Haa, waa ku maqlayaa.
Abti, waxaan doonayaa inaan in yar ku darsado insha Allah. Anigu waxaan jeclay markaa Soomaali guudda laga hadlayo inaan ka hadlo.
Soco.
Hoos hoos aynu nahay in laga hadlo ma jecli inaan ka hadlo. Laakiin iminka waa wax inagoo dhan inoo dhexeeya oo Soomaali oo dhan taabanaya weeyaan.
Waay.
Xasan Sheekh iyo dowladdiisu si yaroo daciifay kolle u hadlaysay.
Sax.
Shaki baa laga qabaa inay wax ka og yihiin.
Sax.
Waayo haddii kale si adag bay u hadli lahaayeen.
Waa run.
Kolletana way soo baxay sidii Imaaraadkuba ula soo baxay waraaq inay u saxeexday dowladda Soomaaliya Berbere iyo meesha la oranayo Boosaaso.
Sax.
Taasaas waa taas oo de adduunka waxba kuma qarsoonaya, way iska soo baxayaan.
Nacam.
Ama ha is oohiso ama si doonta ha u hadasho, kolle wixii jira way soo baxayaan.
Sax.
Taas taa weeyaan. Ta kalena waxaan in yar ku darayaa iyadana ummad horta dadkan ina hogaaminaya laga hadlayo, bini aadanka laba wax baa badbaadiya: waa hogaamiyaal diin iyo dadnimo iyo aragti leh oo indheergarada oo boqolaal sano wax soo socda ka fekeraya oo wadaniyiina oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u naxaya, ama waa shacab soo jeeda oo damiir leh oo wadaniyad leh oo dhulkooda ilaashanaya oo nin kasta oo siyaasi sheeganaya la socda wuxuu samaynayo.
Sax.
Nimankana waxan bay naguma sameeyeen haddaynu nahay shacab nool oo dhulkooda ilaashanaya, waxan badi nagumay sameeyeen.
Sax.
Ta labaadna, koonfur midnimo lagama rabo, reer waqooyiga midnimo iyo soomaalinimo uga dhow, anaa taa ele anaana aaminsan.
Sax.
Ta kalena, ninka madax ka noqda Soomaaliya muxuu Hargeysa u tegi waaye?
Sax.
Dee tii uu madaxda ka ahaabanba midaysnayn oo wada socon, ninka tiisa daryeela tu kale ku dara.
Sax.
Marka muxuu horta waqooyi ka hadlay? Inta koonfur horta muu soo hagaajiyo, soo mideeyo.
Sax.
Marka Soomaali Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dedejiyo, cidaan isbedelin iyaguna Ilaahayna ma bedelo.
Waa run.
Marka dad duloobay baynu nahay aada u liito oo qabyaalad uun maskaxdeenna qabyaalad uun bay ka fikirtaa, wax kale ma ka fikirto.
Waa run.
Maanta haddaad soo hadal qaado, haddaad qof nin hogaamiyaa soo hadal qaado, Yani xanuunka dadka ku dhacay waxaa u malaynaya inaad qabiil ka hadlaysid.
Waa lagu qabsanaya. Waa kaa ka waran.
Waayo shiksigan inoo sheeganaya madaxda isaga in soo doontay, ma inagaa u yeedhnay?
May.
Inaga soo doonay inuu gurigiisa jooga hadduu rabo in laga hadlo.
Sax.
Hadaanu doonay in laga hadlo. Marka dadkiiba way xanuunsanayaan. Qof haddaad ka hadashid madaxa reer kama hadlin, qofka shiksigan aad ka hadashay magaca ku socdo, magaca madaxnimada Soomaaliya ku socdo, meesha doona ha joogo, ama maamul ha joogo, ama mid sare ha joogo, ama mid kale ha joogo. Marka ilaan caafimaadno oo dad caadiya noqono, dee maxay naga samayn kara? Waxba ma samayn karne.
Nacam.
Khayr baan kuu rajeynaya abti.
Jazaak Allah khayr.
Insha Allah Khayr qabo degdega insha Allah.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Maskaxda Ilaahay kuu daa, waa runteed. Yaa ninaan Xamar aan ka dhigi karayn iska daaya Xamar keliya nabadgeliyo yaa ayaa doonaya inuu ummad kale ku wareegaalaysto. Abtidayaan Sahra, Sahra, ii kaadi, ii kaadi Sahra, aan samaacadda raadiye. Sahra, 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 Sahra. Sahra, aan ku dhacay Sahra.
Haabti, may maqashaa?
Haa.
Wallaahi waxbaa ka dhacay wadanka.
Wadaabta wada Sahray.
Subxaan Allah. Horta arrintan waa mucjiso ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Dadka damiirkoodu nool yahay iyo qalbigoodu nool yahayna waa dadka maanta mudaharaadaya ka didiyaya. 50 sano waad sheegaysaa, 2 sano baan maaragtay aan Xabashi wax la siin karaynin. Waxay ku kala goyn Eritrea. Markii hore waxay isku darsadeen bay ahayd, markii dambena dagaal iyo xabad iyo meeshii la meestay waa dharkiis iyo say iskaga kiciyeen Etoobiya. Ninkan wuu ku hanjabayay inuu xoog wax ku qabsanayo, laakiin dee xoog waxba kuma helin. Maanta xeelad buu wax ku helay, laakiin waxaan u arkaa Muuse inaansan waxba ka dhammaan karin, waxna saxiixi karin Muuse.
Raggeedii.
Ta Berbere ee kirada ah Xasan Sheekh Maxamed saxeexa.
Ahey. Nacam, iyo Boosaaso.
Marka tan dhane iibka, tan dhane 50-ka sano ee degaanka ee la degayo iibka weliba space militariga ah, Xasan baa saxeexa.
Ahey. Nacam.
Waana shirkii dee isugu tegay meesha maalintii dhaweyd.
Nacam.
Waxa maanta uuntii usoo istaagay baarlamaankiio qaraacanka Soomaalida wuu yaqaanaa inay 4 cisho qaylqaylinayso, ma garat?
Ahey.
Iskaga aamusay bay sheekadu ahayd, ma garat?
Sax.
Waa sida jilicsan uu hadlaya baa arkaysa.
Waa gartay.
Aad u liida ku hadlay.
Waa kaa.
Aniga ummadda Soomaaliyeed waana been, waa iskadaab. Ninkii mara midigta xidhanaya, midna beriga xidhanaya.
Nacam, nacam.
Bidixda kusoo degay isagoo xidhantay, subaxna midigta.
Sax.
Ee been sheegayay dhulkii Soomaaliya oo dhan ee Muqdisho ku yaalay buu cagaf geliyad arkaysaa, inta ummad ooyeysa, inta hooyo ooyeysa, fayl xidhan buusaa Farmaajo ugu dhiibay. Waa ku jirtaa dhulkii dowladda Soomaaliya waka, ciidankii waka, adduunyadii wataa maalin.